Mashruucan ayaa ahaa mid lagu maalgelinaya haweenka ganacsiyada yaryar iyo haweenka danyarta ah, waxaana iska kaashanayay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adda Save Somali Women and Children, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC. Munaasabad kooban oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay saddex weji oo kale ah in 120 qofood oo haweenka masaakiinta ah loo qeybiyo raashin, 67 qofood oo haweenka ganacsiyada yaryar leh ah qofkiiba la siiyo $300 iyo 100 haween oo isugu jira haweenka xabsiyada iyo kuwa dhimirka la loo qeybiyo alaabo muhiim ahi. Agaasimaha hay'adda SSWC, Aamina Xaaji Cilmi, ayaa ugu horeyn ka warbixisay mashruucan iyo garab istaagga hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan halkaan u joognaa maanta inaan siino 67 gabdhood oo ganacsatada yaryar gabdhaha oo ku shaqaysta ah, hooyooyina. Waa ognahay dhibkii markuu dhacay hooyooyinka mas-uuliyaddii toos ula wareegay, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto daaweyn, ha noqoto quudka maalinlaha ah oo ilmaha la siinayo. Marka mar walba waa siinaa oo gabdhahu waxooda kusii kabtaan. Waxaa kaloo jooga 120 qoys iyaguna oo raashin aan 10-ka maalmood oo isleenna waa ugu horeysaa hadday gaarahayaan, waa saliid, timir, sokor iyo bur, intaasay ka kooban tahay.
Maryana Taqal Axmed oo ah madaxa arrimaha haweenka hay'adda SWDC ayaa iyadana ka hadashay munaasabadda.
SSWC, Aamine Xaaji Cilmi, annagu garabkeedaan taagannahay, waxaanan ku faraxsannahay sida Hormuud, shirkadda Hormuud iyo qaybaheeda kala duwanba bulshada u taakuleeyaan una noqdeen wax ka dhex muuqda ummadda Soomaaliyeed. Waa la wada shaqaystaa waana la kala shaqaystaa, laakiin Hormuud waa midda baahi tirtay ummadda Soomaaliyeed oo goob kasta iyo guri kasta geysay baahi bulshada qabtay, dad badan oo iswaayi lahaana ishaleelsiisay. Iyadana waa u ducaynaynaa in Ilaahay waxeeda u barakeeyo.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa dhankiisa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in xilligan oo kale markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan sanad weliba ay Hormuud fuliso mashaariicyo waaweyn oo lagu garab istaagayo dhammaan dadka u baahan garab istaaga.
Hormuud Salaam Foundation waa shirkada Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxayna ka ganacsan dadka Soomaaliyeed. Marka mar kasta dadka Soomaaliyeed waxa ay noo yihiin wadnaheenna. Kaalmadaan bixinaynin waxaan aaminsannahay inay tahay mid islaamnimo iyo mid ummadeed intaba, waana wadaynaa inta aan jirno haddii Allah wadala uu saamaxo. Dabcan sidaa la socotaan dalka waxaa ka jirta abaar saameyn badan yeelatay meelo kala duwan, dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku hayso. Gurmadkaas ayadana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo ganacsatada intaba waxaan ayagana ugu baaqaynaa in ay gurmadka bisha, gurmadka abaaraha iyo taakuleynta bisha barakeysan ee Ramadaan dadka Soomaaliyeed intooda u baahan in la caawiyo inay ka qayb qaataan oo aan iswada caawino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u gargaarayaa addoonkiisa inta addoonka uu caawinayo walaalkiisa. Marka aadi markasta ay muhiim u tahay in lays caawiyo, gacan laysa siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi ima rumaynin qofkii asiga dherga daraskiisana ay baahi ku seexdaan. Marka inahaasoo dhan marka iyadoo laga duulayo aaday muhiim u tahay marka in dadka Soomaaliyeed gargaar iyo kaalmo la gaarsiiyo. Saakay waxaan jirnay barnaamij kale oo haween Soomaaliyeed oo ka badan 200 oo qoys aan ku gaarsiinay kaalmo. Qaybo kalena way soo socdaan insha Allahu tacaala maalmaha fooda nagu soo haaya. Dadka waxaa jira dhimarka ka xanuunsan oo ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo, waan sanadkaas ayagana aan gargaar gaarsiino ay muhiim tahay in laga warqabo. Dadka maxaabiista ah ha ahaadaan rag iyo dumar intaba. Khamiistii ayaan gaarsiinay gargaar. Khamiistii aan hadda soo dhaafnay ayaga ayaan ku bilownay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maama Aamine Xaaji Cilmi iyo hay-adooda SSWC oo in badan iyo sanooyin badan usoo adeegayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.